Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Hotel Guuleed, magaalada Hargeysa. Waxaan halkan si kadiisa aan kula kulannay Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ee inta badan ka hadla arrimaha dowladnimada iyo wanaajinta howlaha jira ee kolbaha ee arrimaha jira. Suldaan, marka hore kusoo dhow Bulsha TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay maanta. Maanta aad iyo aad baa horta aan dad badan baan waxyaalo badan baan ka hadlayaa. Marka koobaad, anigoo ah Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise, wax badana ka soo ogaa Somaliland ilaa markii Siyaad Baraasin kacdoonkii ilaa maanta, tacab badan nagaga jiro. Doorashaynu gallay, wixii ciddii Ilaahay u qoray baa heshay. Madaxweynehuna aad buu hambaliyeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo magac kaga tegaya oo markii lixaad ayuu halganka soo galay. Kii SNM-ta kow, kii dibudhiskii qaramayntii ciidamada Somaliland uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, maantana magac buu kaga tegayaa. Waxaan horta u horraysiinayaa qolada heshay xukunka. Waxaa ka xumaynaya dad badan oo marka hore la socday, sida Oofareen Siciid Culay oo xildhibaan Hargeysa ah oo aan la yaabay, aad iyo aad ula yaabay. War maayarka dadku way ka caban karaan, waxna way ka sheegi karaan, laakiin inaad u jawaabtaan idinku maaha. Oo fareenna waxaan leeyahay, inta dadka saamaxaad weydiisan lahayd ayaad maanta weliba leedahay gabaare iyo faanaysaa. Adeer, aad iyo aad baa looga xanaaqay kelmadaha Cabdiraxmaan baanay xumayn ku yihiin dadka ka hadlaya gabaare iyo
Muuqaalkay soo wada galeen oo Fareen iyo Cudhay.
Haa, aad baa looga xanaaqay. Dee adeer, haddaad doonaysaan in cagaha la qabto xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, dee ku soo celiya haddaad doonaysaan. Beeshan aan ka tirsanahayna waa beeshii halganka Somaliland, beeshii halganka Somaliland ugu badnayd ee ku dhimatay, ee tallowday, ee hantidooda ku dhantay, tadambana dhisay Somaliland. Maanta waxaan leeyahay ha ku celinina oo Fareen iyo Siciid Cudhay. Taasoo kale dowladda cusub ay waxyeelaysaa. Waxaan la hadlayaa kuwa jabhadda cusub ee Cabdiraxmaan. Waa nin mujaahid ahaa, waa nin 300 ee horreeyey booliska ahaa ee asaaskii booliska raggii ugu cadcadaabu ahaa ee waday saddexdii gaadhi ee horreeyey. Waa nin mujaahida.
Waa ninka ku dhawaaqay jabhadda Qalbi Wareen.
Ha, waxaan leeyahay saaxiib, tu kalena ku dhawaaqi doonaa, tan horta u kaadi. Tacab badan baa kaaga jira waddanka oo inagaga jira. Qof qof bedelay macnama samaynayo. Madaxweynihii horena aad iyo aad buu kaga tegey halgan wanaagsan buu kaga tegey. Yaynaan ka xumayn, ka soo socdana aynu sugnin bal wuxuu la yimaado. Marka iyagana waxaan leeyahay inaga daaya jabhadda cusub oo waddankaan dhisno. Somalilandna waxaan leeyahay iyo Hargeysaba, maayarka waxaanu xaal ka siinaynaa nin waalan oo caayay xilkaana caayda iskale. Taa maayar, ninkaa waalan xaal baanu kaa siinaynaa. Dadka cabanayana waxaan leeyahay walaalaya, cashuurta bixiya. Sidii wax loo dumiyaa way dhib yartay, sida wax loo dhisaana way adagtay. Dirqaa lagu dhisay. Walaal, cashuurta bixiya.
Dowladda.
Maayarkana la xisaabtama, waynu u yeedhaynaa, waa inankeenii ya. Waxaan leenahay walaal, wixii qaldan sax ya. Markaa saasaan ku boorinayaa tamaayarkana.
Waay Suldaan, waxaa jirtay degmooyin badan oo cabasho ka muujinaya maayarka caasimadda Hargeysa, waxaanay wacad ku marayaan inaanay bixinin cashuurta. Waxaad ka mid ahay salaadiinta ka soo jeedo dadkaasi cabashada ka muujinaya maayarka. Fariinta kama dambaysta halkan oo marinayso maxay noqonaysaa, Suldaan?
Waxay noqonaysaa, walaalayaal, sida wax loo dhisaa way adagtay, sida wax lagu dumiyaana way dhib yartay. Dadkaa ka cabanaya cashuurta ee degmooyinka aan ka soo jeedo waxaan leeyahay cashuurta walaal bixiya. Wixii qaldanna waan iskaga imanaa, maayarkana waa maayarkeenni, waan u yeedhanaynaa iyo ku-xigeenkaba. Dee markaa waynu dhammaynaynaa arrinkaa ee walaalayaal, tacab badan baa soo galay.
Dadkii waxay taageen goorma waxna loo dhisayaa?
Waxaana loo dhisayaa ya maayarku waa maayarkeena, waan u yeedhanaa iyo maayar ku-xigeenkaba. Kolba waaxdii u daranna waa la bilaabayaa ya. Waa ina keenii, waxba kala jiidan mayno, waynu u codaynay. Marka waxaan leeyahay waa imanayaa, waan u tegaynaa haddii Alla idhaa. Taasina way dhammaanaysaa. Wax badan baan idii ogey, isagana waan u yeedhanaa. Walaalayaale, cashuurta bixiya ayaan leeyahay.
Ninkaa ku dhawaaqay mujaahidka ee Cabdiraxmaan Sheekh Qalbi Wareen la baxay ee jabhadda la magac baxda Qalbi Wareen hogaaminaya, fariinta halkan u marinaysa maxay noqonaysaa, Suldaan?
Waxaan u dirayaa walaalayaal, maanta xukuumaddii lama kala wareegin. Cabdiraxmaanow.
Xukuumadda cusubna ha la wareegto. Madaxweynuhu tacab badan buu sameeyey. Madaxweynihii hore xilkii buu wareejinayaa, ha kaga ciyaarina tacabkiisa badan. Haddii xukuumadda cusubi wax khalada ku dhaqaaqdo, annagaaba cumaamadaha tuuriyo ku raaci.
Oo jabhadda u raaci.
Oo jabhadda haa u raaci. Ya haddii xukuumadda cusub wax qaldan ku dhaqaaqdo, Waanu dhigi, haa.
Cumaamadda maad iska dhigi?
Waayo tacabkan cumaamadda u sidanaa waa wixii aan u soo halgelnay. Cabdiraxmaanna fili maayo wax badan, dad badan oo xisbigiisa ku jira waxay doonayaan inay dhacayso, waayo tacab badan baa waddanka naga galay. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaanna, walaal, dadka midee, magac kaga tag adiguna intaada.
Maayarka caasimadda Hargeysa, waxaa marka laga yimaado cabashooyinka degmooyinka, hadallo kale oo uu dhibsaday baa jirtay oo ka soo baxaysay deegaanadan ama Juun ama Koodbuur oo kale, oo maayarka markaa shakhsiyaddiisa wax u dhimaysa arrintaas. Suldaan, maadaamaad xaggaa ka soo jeedo adiguna, fariintaad maayarka ka marinaysa maxay noqonaysa?
Waxaan marinayaa, waaniyo waan la yaabay anu dadkeennan, dadka xumaanta wada ee maayarkana ka garab hadlaya, dadka kalena ka garab hadlaya. Waxaan leeyahay, waar joojiya. Waddanka adeer tacab badan baa nagaga jira. Waa ina keeni maayarku Hargeysa waa isku mid. Hadduu xaggaa u yar badiyey, waxaanu leenahay doorkan xaggan u yar badi. Yaa waxbay tabanayaane.
Degmooyinkan.
Haa, degmooyinka oo ilaa Macalin Haaruunoo kililka ilaa magaala Jimcaalaana, dee maayar xaggan doorkan u yar badi. Ya marka waxaan leeyahay, waa ina keeni joojiya dadka wax wado ka hadlaya cashuurta bixin mayno. Qof kastoo Somaliland wuu ku qasbaya cashuurta Inuu bixiyo.
inuu bixiyo.
Oo waxaynu wax ku nahay in adduunka wax kaga nahay doorashada lacagta lagu qabtay waa cashuurteena, walaal. Qofku waxbuu taban karaa, laakiin walaal waxaan leeyahay, nin weyn baan ahay, wax badan soo ogaa. Sida wax loo dumiyaa way dhibartay, sida wax loo dhisana way adagtay. Maayarka waynu u yeelanaa, walaal, wax wixii qaldan waa la qabanayaa. Waxaan leeyahay cashuurta walaal bixiya. Ya anoon wallaahi cidna iga dambayn, Ilaahay unbaa iga dambeeya aniga. Qof siyaasi oo weligii waxii sheegayna ma jiro. Qof xoraan ahay. Ya weligeena laaluush qof kaman qaadan. Ya tayadun baa ku baxdaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, istajiya, cashuurtii bixiya. Maayarkana waan u yeedhanaya, maayar ku-xigeenkaba waliba waxaan leeyahay, maayar walaal, xaggan u badi doorkan waxqabadka. Ya dadkaagina way u kaalay waax kasta. Ya guddida horumarinta saasaan ku boorinaya maayar.
Way suldaan, waxaad jirtay waxaad carabka ku dhufatoo tiri ninkaa jabhadda la baxay Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan wuxuu ahaa raggii 300 ee ugu horreeyey ee booliska Somaliland lagu aasaasay oo fureen. Ma isku soo gaadhin xilligii jabhadaha Cabdiraxmaan, taliya Cabdiraxmaanka maanta jabhadda la baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan waa nin aanu saaxiib nahay, waa nin aanu saaxiib ahayn. Jabhaddiina uu ahaa SLM. 300 ee u horreeyey booliska dhisayna raggii wuxuu ahaa saddexdii gaadhii horreeye Cabdiraxmaan Cali keenay, Etoobiya ka keenay, raggii waday buu ka mid ahaa. Xitaa annaga iyagaasoo tiglin ka wadana xitaa dagaalanay. Cabdiraxmaan tagac buu ku lahaa 300 ee booliska, raggii ugu cadcaddaa buu ka mid ahaa. Marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaanna, war annagaaba ku raacaya dhow haddii madaxtooyadu wax kala bilowdee. Yaa maanta madaxweynaha cusub iyo madaxweynaha wareejinaya magac buu ka tegayaa. Ha ka xumaynina walaale, jabhadda aad ku dhawaaqdeen inaga daaya. Waddankaynu leenahay, nin kasta waa inoo marti. Yaa Hargeysu martuuyey. Yaa walaal, warkaa ha ka xumayninaan leeyahay. Annagaaba ha dhow israaci haddii wax kala yimaadaan. Ee maanta nastaan leeyahay.
Kaasi waxau ahaa Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo aan wax ka weydiinaynay arrimaha jabhadda la baxday Qalbi Wareen ee uu hogaaminayo taliye Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan oo isagu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, isla markaana imika la sheegayo inuu ku jiro buuraha. Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise ayay isku wakhti hore ay soo wada ahaayeen xilligii halgankii SNM lagu jiray Iyo dibudhiskii dalkana qayb weyn iyo xuquuq badan ayay ku lahaayeen.
iyo dibudhiskiiba.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.